Waa maalin kale, waa maalin farxadeed, waa maalin aan rabno inaan rajada dhallinta Soomaaliyeed aan soo celin. Waa maalin aan rabno inaad ogaataan fursad aad hesheen, fursaddaasoo runtii aysan helin malaayiin arday oo Soomaaliyeed ee dalkan joogta. Fursadda maanta aad hesheen waxa ay ku timid qaybin waxbarasho oo lagu saleeyey dowlad goboleedyada iyo aqoonta iyo darajooyinkii aada uga gudubteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa aad aqoontan ku barateen dalkiinna, waxaad ku barbaarteen dalkiinna. Waxaa laydinka baahanya inaad ogaataan maanta meeshaan inayna ku fadhin ama aqoon aysan ku qaadan 4.5. Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aad harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa heshiiskaas in labada dowladood ay iska kaashadaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga iyo habsimi u socodka iyo horumarka shucuubta labada dowladood. Taas ayaad maanta fursaddan ku hesheen. Waad ogtihiin dowladda Itoobiya shacabkeeda waa shacab aada u badan. Waad ogtihiin jaamacadaha ay leeyihiin aad ay u xadidan yihiin. Haddana waxa ayna siiyeen oo annaga ayaga oo runtii siiyey dowladda Soomaaliyeed, qabiil maysan siin, maamul goboleed maysan siin, ree hebel maysan siin, calankaas ayaa la siiyey. Idinka ayaana fursad u helay inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa laydinka baahan yahay marka u horraysaba inaad ogaataan inaad ku baxdeen magac Soomaaliyeed. Markaad halkaas tagtaan inaad tihiin dhammaantiin safiiro matala dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan wax aad wax ku tihiin, inaad ku faantaan waa dalkiinna iyo dadkiinna. Soomaaliya runtii waxaa nagu dhacay nasiib darro, waxaa nagu dhacay qaranjab, waxaa nagu dhacay in aan ummadihii kale ka harno. Wax kale maaha, waxaan aamini weynay dalkeennii, waxaan aamini weynay ciideennii, waxaan aamini weynay jiritaankeennii. Waxaan noqonnay inaan badaha ku daadanno, waxaan noqonnay inaan ummadihii kale ka harno. Laakiin maanta waxaan rabnaa annagoo ka duulayna tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha in aan u horseedno shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan. Cadaaladdii waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego dadkaan meesha fadhida inaan xabad ka aqoonin, inaan hal qof ka aqoonin, idinkaa markhaati ka ah. Waxaan ku soo xulnay nidaamka aan idiin sheegnay. Waxaan rajaynayaa haddaad ku hesheen magac Soomaaliyeed inaad beri Soomaaliya u abaalguddaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad fahantaan dalkan meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo. Waxaan idinku sheegayaa hal arrin keliya wey, inaad ogaataan mustaqbalka dalkan dhallinyarada iskale. Haddaad wax soo barataan meeshaad ku soo laabanayseen waa halkan. Haddaad soo laabataan meeshaad ka shaqaysanayseen waa halkan. Haddaad rabtaan inaad wax noqotaan, aad magac yeelataan, halkaanaad ku noqonaysaan. Waa inaad aamintaan naftiinna, waa inaad kalsooni yeelataan, waa inaad waxa aad soo baranaysaan si lilaahi aad u soo barataan, naftiinna iyo waalidkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan. Waxaan idiin sheegayaa wax allaale wixi aan idiin samayno waxaad xaq u lahaydeen. Waa waxaad xaq u lahaydeen haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka iyo qof walbo mas-uuloo Soomaaliyeeda waxa ay tahay inuu idinka idiin adeego, shacabka Soomaaliyeed inuu adeego. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan inaad ka tagtaan idinkoo waddaniyiinah, idinkoo dalkiinna aaminsan, idinkoo dalkiinna wax u soo baranaya.
Meesha aad ku aragtaan qof Soomaaliyeedna ixtiraama, meeshaad ku aragtaan qof Soomaaliyeed soo dhoweeya. Dadka aad u tagteen oo shucuubta Itoobiya ah, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta, ixtiraam iyo wanaag kula noolaada. Ha sida hor halkan u sheegay waalidkii halkan ka hadlay iyo ardaydii ka horreysayba, waa in ardayda idinka dambaysa si niyad sami a lagu soo dhoweeyaa, idinkoo laydinka arkay ficil wanaagsan. Mataqaanaaye, waadna ogtihiin diinta aad haysataan. Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." La iima soo saarin, buu yidhi, in aan dhammaystiro mataqaanaaye akhlaaqda bini aadamka ma ogin. Waxaad haysataan dhaqan suuban, waxaad haysataan diin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan wixii laydin soo baray iyo dhaqankii wanaagsanaa oo laydinku soo ababiyey, oo ahaa in la isu naxariisto, keenna yarna aan u naxariisanno, keenna weynna aan ixtiraamno, aan weyneyno. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aad idinkoo soo laabataan, wax soo bartay, dalkiinna u soo xiisay, taldabyo idinku soo dhacday, jecel dalkiinna iyo dadkiinna inaad horumarisaan, una soo laabataan Soomaaliya oo maanta ay meesha marayso iyo meel kasii wanaagsan sii marayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeenna waxa baabi'iyey waa qabyaalad, dalkeenna waxa baabi'iyey waa musuqmaasuq, dalkeenna waxa baabi'iyey waa nixjeclaysi, dalkeenna waxa baabi'iyey waxa weeye waa annagoo waxa aan aaminsannahay aana ku run sheegin, dalkeenna waxa baabi'iyey quluubteenna iyo afkeenna waa iskhilaafa, dalkeenna waxa baabi'iyey dhammaan afcaashi xumayd oo diinteenna suuban, diinteenna wanaagsan ay noo sheegtay aan ka leexan. Waxaan rabaa inaan idin dardaarmo inaad qalbigiinna iyo afkiinna iswaafajisaan, inaad marka aad halkan ka baxdaan inaad ogaataan in aad tihiin dalkan dadka badbaadin lahaa. Waxa ugu wanaagsan oo dhaxal ah oo aad ummaddan uga tegi karna waxay tahay, oo marar qaarkood aan ku dhaliilo odayaashii naga horreeyey, waa u ducaynaynaa intii dhimatay, inta hadda joogtana caafimaad Allaha siiyo. Waxaan mar kasta ku dhaliilnaa dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburiyey, waana ficillo aan ka dhaxalnay gumaysigii iyo dad waxmagarada oo dalkan u horseeday inaan gacanteenna ku burburino. Maanta fursad ayaan haysannaa, hogaamiyaal wanaagsan waa haysannaa, fursadihii waa muuqdaan, qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya waa soo laabtay, way soo laabatay. Waxaad tegi doontaan dalka Itoobiya annagoo oo maanta dowlad saaxiib nala ah iyo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaad ogaan jirteen waagaad yaraydeen in la yidhaahdo dowladaha dariska Soomaaliya waxay ku soo daabulaan hub, Soomaaliya dhibaatay ka wadaan. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waxaad tegi doontaan dowlado deris ah oo idin soo dhoweeya, si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo idiin soo dhoweeya. Idinkana waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadaas iyo wanaaggaas inaad ku beddeshaan saaxiibtinimo iyo wanaag. Dadka jaalkiina ah oo aad wax la baran doontaan oo aad isku kalaaska noqon doontaan waxay noqon doonaan sidaa isi la mid ah madaxda dalkooda hoggaamin doona berri. Waa inaad si fiican isu barataan, waa inaad berri ka maalin markaad madax wada noqotaan aad ka wada shaqayn kartaan xiriirka labadoo dal. Waxaan rabaa inaan ka tegin inaan u mahadceliyo Jamaaludiin Mustafa. Jamaaludiin waa safiirkii u horreeyey oo bilaabay inuu soo celiyo xiriirka, markii laga tago xagga amniga oo runtii laga wada shaqayn jiray, inuu soo celiyo xiriirka labada dowladeed xagga waxbarashada iyo dhaqanka, xagga caafimaadka iyo xagga iskaashiga dhaqaalaha. Sidaa isi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa Musfin iyo Talaahun oo ayagana ah niman dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, oo aan rajaynaya ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay si wanaagsan uga qayb qaateen xiriirka labada dal. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ka dambeeya muxuu yahay in aan iska ilaalino inaan arday Soomaaliyeed rajadiisa aan dilno. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar ayaa idinka sheekaynaya dhibka musuqa uu dalkan gaarsiiyey. Waxaa arday uu helay deeq waxbarasho ayuu helay. Ardaygaas wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan, waalidkiisana waqti badan ay geliyeen, darajo aad u sarraysana ku baasay. Ardaygu waxaa la sheegaa, waa qiso la iska la dhisay, laakiin waxay ka turjumaysaa dhibka musuqa dalkan uu gaarsiiyey. Ardaygaa wuxuu ahaa arday aad u jecel inuu u shaqeeyo dalkiisa, uuna noqdo sargaal ciidan oo dalkiisa difaaca.
Ardaygaas markuu uu darajo sare ku baasay, uuna ku naaloonayay inuu maalin maalmaha ka mid ah inuu dalkiisa iyo qarannimada difaaco, yaa scholarshipka uu helay ayaa laga iibsaday. Waxaa laga iibiyey qof aana waxba soo baran, aan weligiis iskuul tegin, yaa laga iibiyey. Ardaygii siduu u sugaayey scholarshipkiisii waxaa qaatay Faarax. Faarax oo danta u lahaa ay ahayd inuu tahriibo oo waddamo kale uu aado. Faarax scholarshipkii lacagtiisuu la baxay, waa qaatay, waddan kale ayuu tegey. Intuu sii socday ayuu waxaa ku dhacday doontii uu raacay uu badda kaga gudbaaye ayuu ku dhintay. Meesha uu Faarax u socday ma gaarin. Cali oo ahaa ardaygii aadka u soo dadaalay oo mustaqbalkiisa ku riyoonayay mar walba inuu sargaal ciidan noqdo, heerna ka gaaro, dalkiisana difaaco, ayaa waxaa dhacday markii rajo la'aan ku dhacday, waxa uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna ku dambeeyey in uu qarax inta isku soo xirxiro shacab Soomaaliyeed uu asagana rajo tiro, halkaasna uu ku dhinto. Waad garan kartaan qisada xanuunka badan. Ardaygii soo dadaalay ma uusan helin fursad uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego, waxa uuna ku dhintay waddo aada u khaldan. Kii la siiyey oo mataqaanaa aan waxba soo baranna waxa uu sameeyey badda ayuu ku dhintay. Halkaa waxaa ka dhashay masiibo labadii waarid ku dhacday, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaceen, dadkii waxaa ka shaqeeyey oo mas-uuliyiin sheeganahayana runtii ay ayagana u sugnaatay adduunna inay ku khasaareen, aakhiran ay cadaab u sugnaatay. Waxaan ka cararayna waxay ahayd haddaanna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qiso noocaas oo kale ah waa qiso la abaabulay oo aan dareensiinayno musuqa keliya inuusan ahayn lacag jeebka lagu shubtee, inuu yahay masiibo qaran inuu yahay. Waxaan rajaynaynaa maskaxda inaad ku haysaan waxa aad hesheen saan idiin sheega weyne. Waxaan rajaynaynaa wixii qaladoo naga dhacay ama xag aqoon darro ay noo geysay in ay ummadda Soomaaliyeed iska cafiyaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa horumar iyo guul iyo inaad wax si fiican usoo barataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.